Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona: Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika usoo bandhigay xisbiga Himilo Qaran. Golaha deegaanka degmada Xarfo oo doortay gudoomiyihii ku-xigeenkiisa. Hay-adda Hormuud Telecom Foundation oo shaacisay 30 arday oo heshay deeq waxbarasho. Maalinta nabadda iyo isjaceylka lagu qabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, balse waxay u diyaargaroodaan warkaasi oo faahfaahsan qadar yar oo adeega bulshada kadib. Warkii oo fidsan. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, isagoona uga warbixiyey howlaha wasaaradiisa ku hoolan tahay. Waxaa warkaasi Hargeysa inaga soo diray wariyaheena Warsame Laac Dheere.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Aadan Xaaji Cilmi ayaa si faahfaahsan guddida joogtada uga warbixiyay howlaha wasaaradiisu qaranka u hayso, waxqabadkii u qabsoomay intuu xilka wasaaraddaasi hayay, safarro uu ku tegay dalka Britain iyo kulamo uu la qatay mas-uuliyiinta dalkaasi.
Waxaa ka mid ahaa kow, 8 qodob bay ahaayeen: in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Somaliland. Sidaynu ognahay, qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinnimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyaddeeda ay ku soo barato iskuullada ilaa heer jaamacadeed, taasoo runtii innaga inaga maqnayd, malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku canaano xagga wadaniyadda, inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeenna, taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka laamaha kala duwan ee dowladda, maadaama ay xukuumaddu tahay kow inay iyadu ku dhaqanto dastuurka, inaynu laamaheeda dowladda barno. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka shacbiga Somaliland oo barnaamij joogto ah oo ilaa iyo 2021. Waxyaabahaasi runtii sideeddaa qodob waxay noo qabsoomeen bishii January ilaa iyo bishii August. Sidaa daraaddeed runtii safar shaqo oo aanu ku tegay waddanka Ingiriiska aanu ku tagnay, waxaa nooga suurto galay waxyaabo fara badan oo dan u ah qarankeenna. Waxaa ka mid ahayd casuumad rasmi ah oo aanu ka helnay qolo la yidhahdo Islamic Channel, iyadoo ay sidoo kalena casuumeen jaamacadda Cardiff ee waddanka Ingiriiska, Welshka oo dee ah dowlad goboleed.
Geestooda ayaa waxaana kulankani su-aala ku weydiiyey wasiirka mudanayaal ka tirsan guddidan, isagoona gebi ahaanba wasiirku ka jawaabay su-aalahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii su-aalihiina, waana sax inaynu su-aalo iyo maxaa dhahay wadatashi iyo wada joog fara badan ba yeelano si aynu u daweyno su-aalahan aynu isweydiinayno iyo kuwo kaleba. Marka koowaad, labada xidhiirka labada gole iyo wada shaqayntooda. Horta labada gole demdaadu dheer bay jireen, waxa weeye intaana wada shaqayn baa ka dhexaysay, ay wax badan inoogu suurto galeen. Runtii waxayna leeyihiin laba shir guddoon, waxay leeyihiin guddiyo shuruuceed, guddi fulineed, guddiyo shuruuceed iyo guddiyo joogto ah. Marka horta wax kasta oo dhaca inta badan dee waxa weeyaan waddo aynu u marno bay leedahay. Runtii sidaa idinkuba ogtihiin, dastuurkeennuna wuu qeexay habka labada maxaa dhahay gole ay u wada shaqaynayaan.
Oo qodobka 77aad iyo ka 78aad labaduba waxay si waafiya u qeexayaan habka ay u wada shaqaynayaan labada gole.
Ugu dambeyntii kulankani, guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cabdulaahi Yasir, ayaa wasiirka ku ammaanay sidii faahfaahsaneyd ee wasiirku uga warbixiyey howlaha wasaaraddiisu qaranka u hayso.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Wasiirku waa ku mahadsan yahay si fiican oo bannaanka taalla oo cad oo dharaara ayuu wax walba u qeexay, waana ku faraxsannahay, waad ku mahadsan tahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika usoo bandhigay xisbiga Himilo Qaran. Waxaa warkaasi sii faahfaahinaya Mahad Maxamed Sheekh Stila.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmahan ku sugnaa dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa magaalada Johannesburg casho sharaf sagootin ah ugu sameeyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed iyo xubnaha xisbiga Himilo Qaran ee dalka Koonfur Afrika.
Bulshada intaa la eg xilli kooban xaqiiqan oo saaka barqiga ilaa hadda casar keli la gaarsiiyey akhbaar, soo xilqaamay, howlahoodii ka soo tagay, isku dayey inay nala soo dhaweeyaan madaxweynaha, nagala soo qayb qaataan, soo ajiibay barnaamijka, adinkana aad baan kaga mahadnaqaya.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha casho sharafta oo hadallo isugu jiray soo dhoweyn iyo sagootin ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in madaxweyne Sheekh Shariif uu horseed u ahaa dowladnimada iyo dhismaha hay-adaha dowladda ee haatan dalka Soomaaliya ka jira.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdigiisa oo aan filaya markii koowaad aan ahayn inuu halkan noogu yimaado, oo ay ahayd markii saddexaad isagoo madaxweyne ah iyo isagoo aan madaxweyne ahayn labaduba inuu noo yimaado. Runtii aad baan madaxweyne kuu soo dhoweynaynaa. Jaaliyadda halkaa fadhida waa jaaliyadda shanta Soomaaliyeed ka kooban.
Xafladda caawa waxaa iskugu yimid Soomaali, shanta Soomaaliyeed. Sheekh Shariif wuu ka hadlay, wuu bogaadiyey, wuxuuna ballan qaaday inuu isku keeni doono Soomaaliya oo dhan haddii Ilaah yiraa. Annagana waan ku faraxsanahay Soomaali inay midowdo.
Waxaan doonaynaa haddaad ku guulaysato inaad mid noo ballan qaaddo caawo, inaad dib noo celin doonto. Dhammaanteen qaxootinimaan kusoo galna waddankan, mid citizen noqdo iyo mid kaleba oo weli qaxootigii ku jira sida anoo kale. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad madashii aan ku laaban lahayn noo diyaariso.
Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana soo gaaray. Aad iyo aadaan maanta ugu faraxsannahay. Wuxuuna ka hadlay sida arrimaha 4.5-ka sidee loogu gudbaa, su-aalo la weydiiyey sida loogu, wuxuu yidhi taas in la saarnaado maha, in laga gudbo waaye.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadamada Afrikada Koonfureed, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, oo munaasabadda casho sharafta ah kala qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in madaxweyne Shariif yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dhahay dulmi waan diidnay, taasna ay tahay cashar laga faa'iidaysan karo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran.
Sheekh Shariifna casharaan ka faa'iidaysan karnaaye, waa hogaamiyihii ugu horeeyey ou dhahay dulmi waa diidnay oona laga dhabeeyey, asigoo qori aakaa inta u suran ayaa taangi ishordhigay. Taasna waxay ku tusaysaa dadka hadday isku tashadaan inay wax bedeli karaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeyn khudbad dheer u jeediyey qaybihii jaaliyadda ee casho sharafta u sameeyey ayaa mahadcelin iyo warbixin siin kadib wuxuu ka codsaday inay jaaliyadda Koonfur Afrika ka qayb qaadato hirgelinta iyo la shaqeynta xisbiga Himilo Qaran.
Xisbigaasaan samaynay. Waxaan rabnaa inuu noqdo wasiilo ummadda lagu badbaadiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inaad ka wada qayb qaadatiin fikirkiisa, waxyaabaha ku fahantiin oo runtana ah, tambeen ma aha. Waxyaabaha ku fahantiin runtana ah waxaa waa dad shaqaystaatiin, waa idinkugu hambalyaynaa. Xoolihiinna waxaan rabnaa wax yar oo ka mid ah inaa xisbiga gelisiin si qaran loogu dhiso insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabnaa waktigiina xilli yar oo ka mid a inaa xisbiga gelisiin si qaran loogu dhiso.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa intii uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika wuxuu booqday goobo taariikhi ah oo uu ka mid ahaa xabsigii Nelson Mandela uu ku xirnaa 27-ka sano ee Robben Island. Wuxuu sidoo kale kulamo gaar ah la qaatay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Degmada Xarafo ayaa waxaa ka dhacday doorashada gudoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Mawliid Kooshin.
Gudoomiyihii tabargale taabaqaada noqo, tiirarka islaamka waaligiis ku tiirsan noqo, intaan toomaha ku jiray kii aan xulayay noqo, laakiin Xarfo inay taagan tahay tuula iyo degmaba, tabaalaha joogayay toosinkaa rabaan, dhaqaalaha waa tabahayaane tuug ha noqon, dhaqaalaha waa tabahayaane tuug ha noqon, tashina lalahato waa midaanu taaganaa.
Xildhibaan Axmed Samatar Ciise waa coday. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Maxamed waa coday.
Madashan oo lagu dooranayay guddoonka cusub ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa goobjoog ahaa guddiga dhisitaanka golaha deegaanka degmada Xarfo, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo. 19 xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Xarfo oo xilkaasi guddoonka u tartamayeen saddex musharax, waxaa wareeggii koowaad ee codeynta waxaa haray hal musharax, halka wareeggii labaad ee laba musharax u gudbeen, taasoo 10 cod uu ku guuleystay Dr. Cabdiqaadir Cumar Maxamed, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo loo doortay Daahir Cali Dhimbil. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa natiijada codbixinta ku dhawaaqay.
Cabdi Xasan 9 cod buu helay. Cabdiqaadir Cumar Maxamed 10 cod buu helay. Cabdulqaadir Cumar Maxamed guddigu, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada golaha deegaanka Xarfo, sidaas ayaan ku dhawaaqay, waana mahadsantihiin. Daahir Cali Dhimbil iyo Axmed Abshir Cali. Axmed Abshir Cali wuxuu helay 9 cod, Daahir Cali Dhimbilna 10 cod. Guddoomiyaha shanta, guddoomiye ku-xigeenka ee shanta sane ee soo socota waxaa weeye Daahir Cali Dhimbil.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir ayaa dhankooda la dardaarmay maamulka cusub.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay hambaliyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka hambaliyo, xildhibaanada sida sharaftale wax u doortana hambaliyo. Kutub baa madheen, Ilaahay baa idin og, wanaag ku shaqeeya, dastuurka aad ku dhaarateen inaa ilaalinaysaan ilaaliya, diinta aad ku dhaarateen ilaalinaysaan ilaaliya. Waxaanan leeyahay Allah idiin fududeeyo. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa midnimo iyo kuwii ku guulaysta xilka loo idmaday iyo kuwii horumar soo kordhiya inaad noqotaan baan Ilaahay idinka baryaya.
Bulshadii idin soo dooratay ee 19-ka xubnood ka soo dhex saartay golaha deegaanka ee farxadda iyo damaashaadka iyo reereynta aad aragteen samaynaysay way idin sugaysaa. Qodobka ugu horreeya ay idinkula dardaarma idinka sugaysaana waxay tahay cadaalad iyo sinaan iyo inaad iyaga midaysaan. Annagu waa soo shaqaynay, waxaannu qaadannay inaannu doorkiinna idiin bannayno. Waa idiin bannaynay inaad shaqaysaan. Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka la idiin igmaday. Waxaanaan qaban iyo waxaan qabannayba waxaan rabnaa idinka doonaynaa wax ka badan inaad qabataan. Annaguna haddii aan joogno iyo haddii aan meel kala tagnaba waxaannu ballan qaadaynaa inaannu idinkula shaqayn doonno, inaanaan noqon kuwa dib idinku soo noqdo oo idin ragaadiya, ee aanu noqonno kuwa garbaha inta aad isqabsataan waxii ay qaban karaan idinla qabta, tale iyo tusaale idin siiya. Hogtii aan ku kufnay annagu aanu idiin sheegno, aan idhaahno hogtaa waa lagu kufaa, tii lagu liibaanana aan idiin sheegno.
Sidoo kale, guddoomiyaha la doortay ee degmada Xarfo Dr. Cabdiqaadir Cumar Maxamed ayaa sheegay in bulshada deegaanka cadaalad uu ku dhaqi doono.
Sharafta leh iyo bulshada reer Xarfo waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala intii kabartayda ah, anigoon eex ka gelayn wixii la idmaday, inaan si xalaal ah oo xor ah u fuliyo. Waana mahadsantihiin.
Doorashadan oo waqti dheer qaadatay ayaa ahayd mid bulshadu ay ka warsugayeen natiijadeeda, waxayna ku soo dhammaatay jawi deggan. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa shaacisay 30 arday oo ku guuleysatay deeq waxbarasho. Hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta shaacisay 30-ka arday ee ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee heerka koowaad ee jaamacadda oo ay bixinayso Hormuud. Munaasabada lagu shaacinayay ardayda guuleysatay ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda ku guuleysatay imtixaanka, waalidiinta ardaydaasi, madax ka socotay shirkadda Hormuud iyo marti kale. Deeqdan waxbarasho oo ay bixinayso Hormuud ayaa waxaa imtixaan u galay 300 oo arday oona ka kala yimid gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwa oo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyay soo dhameeyay dugsiyada sare ee dalka. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi.
Waxaan rabaa inaan marka hore ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan u hambalyeynayaa 30-ka arday oo ku guuleystay deeqaha Hormuud Telecom Foundation. Maanta runtii way ka duwan tahay maalintii social media aad iska qorayseen, aad rabteen inaad gashaan imtixaanka Hormuud Telecom Foundation. Maanta way ka duwan tahay runtii maalintii is qortay 600 oo arday si ay imtixaanku galaan. Kadib waxaa xiga in ardayda iyo waalidkoodaba iyo Hormuud Telecom Foundation ay galaan heshiis. Heshiiskaasna waa midda haddeer waraaqaha aada gacanta ku haysataan, kaasoo loogu talagalay in ardayga 4ta sano soo socoto mas-uuliyaddiisa ay Hormuud Telecom Foundation ay qaado, isagana laga rabo shuruudaha loogu talagalay inuu maaragtay runtii ka soo baxo.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha guud ee Hormuud Foundation, gudoomiye Axmed Maxamuud Yuusuf. Hadaladii gudoomiyaha uu ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa shirkadaha ka jira dalka oo hantida haysto kula dardaarmay inay caawiyaan dadka aan waxba awoodin, lana taageero ardayda rabto inay wax bartaan.
Ardada waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad hambalyo, hambalyo. Ilaahay mid tacliinta aad raadinaysaan, tacliin aad wax ka dheeftaan, waddankiina aad ugu shaqaysaan, waalidkii intaa idin soo tabataabaya aad ku xusuusataan, naftiinna maarata aad ku maaraysaan, Allah idinkaga dhigo. Waxaana idinka rajaynaynaa in nin walba maantay meesha uu joogo number one wiil yaroo dhallinyaraha galaa hadda salaamay oon arkay, aadaan ugu farxay, Ilaahay ha ku liibaano. In jaamacadahana ninkii number two galay oo number one gaaro, kii number one galana uusan number one ka degin, kii three ahayna oo one one-ka in la wada tigsado. Waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee Ilaahay uu wax gacantooda geliyey, nin walba intuu ka karo inuu sidaasoo kale arday oo garabka qabto ayaan iyadana runtii rajaynayaa, Ilaahay idankiisa.
Ugu dambeyn waxaa ka mahad celiyey munaasabada ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay imtixaanka oo ay qaaday Hormuud, waxaana kaalinta koowaad galay Cabdicasiis, halka kaalinta labaad ay gashay Fardowsa.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo waalidiinteyda, hooyaday iyo aabahay oo igu soo dadaalay, ayakana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Midda kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hormuud Telecom Foundation oo fursaddan Soomaalida, ardayda Soomaaliyeed usoo bandhigtay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho, fursadda ayna siisay kuwa ka soo baxa. Waa mahadsantihiin Hormuud, oo mahad celinaya.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho. Maalinta nabadda iyo isjeclaysiga ayaa lagu qabtay Jigjiga. Waxaa warkaasi Jigjiga kasoo diray wariye Saadaam Cabdi Xarago.
Xuska maalinta nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Xuskan ayaana ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Jigjiga Stadium, waxaana xuskan kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, maayarka magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool iyo xubnaha ugu sarreeya xukuumadda, bahda fanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan kala soo qayb galo xafladdan maanta aan ku xusayno maalinka Jacaylka iyo nabadda oo ka dhacaysa magaalada Jigjiga runtii waa wax aad loogu xamdiyo Ilaahay in muddo sanad gudaheeda xaflad noocan oo kale oo heer qarana oo nabadgelyo ku saabsan oo tusaale aan ugu noqonayno deegaanada kale aan ku qabanno magaalada Jigjiga, innagoo la soconnaa xaaladihii sanadkan sanadkiisii aynu ku jirnay. Marka arrintan hadda aynu wadnaa arrinun ma aha keliya loogu talagalay in meeshan heese laga qaado oo lagu maaweelo laga dhigto, laakiin waa xusuusin ahmiyadda ay leedahay nabaddu. Waayo halkan waxaa la joogi karaa oo dadku ay isdhexgeli karaan markay nabadgelyo jirto. Waxaan markaa dadka ugu baaqaynaa in ay nabadda ka shaqeeyaan, isdhexgalka iyo daris wadaagga xoogga saaraan, arrintaas oo ah mid maaragtay gun u ah saldhigga nabadda. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo inaad maalinkan halkan kaga soo wada qayb gallo. Waxaana soo dhoweynaynaa dhammaan martida kala duwan ee isugu jirta madaxda heer federaal, kuwa ka yimid deegaanada kale ee kilada kale, madax dhaqameedkii deegaanka Soomaaliyeed, abagarayaasha, dhammaantood waxaan leenahay mar kale ku soo dhowaada magaalada Jigjiga. Waan ku faraxsannahay inaad marti noo tihiin.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.
Dugsiga sare ee Huuro Xarafo ayaa lagu wareejiyey deer cusub oo ay xariga ka jirtay madax ka tirsan Puntland. Waxaa warkaasi sii faahfaahinaya waryaheena Mawlid Kooshin.
Xaflad kooban oo xarigga looga jarayay deerka iskuulka Suldaan Hure Secondary School oo dhowaan la dhisay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, waxgarad, ganacsata, aqoon-yahanno, arday iyo waalidiin. Xafladdan xarig jarka ah ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Suldaan Hure Secondary School, Axmed Cabdidaahir Ducaale, oo faahfaahiyey horumarka iskuulka uu gaaray.
Abaalmarinta ardayda natiijadooda dugsiga sare ee Suldaan Hure Secondary School, insha Allah wuxuu qaadaa imtixaan uu aad iyo aad usoo diyaariyo oo aad iyo aad uga fiirsaday. Wuxuu aad ugu dadaalaa waardiyaha imtixaankaas hirgelintiisa, wuxuu aad uga fiirsadaa soo socitaanka imtixaankaas, wuxuu aad u jeegareeyaa xareyntiisa iyo dhaatagelintiisa imtixaankaas. Kadibna natiijada ka soo baxda imtixaankaas isagoo ka duulaya, sagaalka arday ee ugu sarreysa wuxuu ku abaalmariyaa natiijooyin, waxaan leeyahay abaalmarin aada u wanaagsan oo ay ka mid tahay midda hortaana ka muuqanaysa. Wuxuu kaloo abaalmariyaa oo si gaara u abaalmariyaa saddexda arday ee iskuulka ugu sarreysa oo dhan, wuxuuna ku abaalmariyaa inay muddo teram ah ay iskuulka free ku dhigtaan. Taasna wuxuu uga dan leeyahay kobcinta waxbarashada iyo hiigsiga wasaaraddu ay hiigsanayso oo ah performanceska iyo natiijada ardada kor in loo qaado. Waana mid lagu dhiirigelinaya ardada waxbarashadooda si ay ardadu ay uga soo muuqdaan kaalmo sarsare.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo ganacsatada degmada Xarfo ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha deyrka iskuulka.
Miisaanka aakhirana Ilaahay inuu ugu daraanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay ka abaalmariyo dadkii ka soo shaqeeyey daydkan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay guryahan quruxda badan ee iskuulka Suldaan Hure Secondary School. Aad baanu u soo dhoweynaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka nagala soo qayb galayna, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Aad baan ugu bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa wakhtigooda qaaliga ayna siiyeen. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan usoo bandhigno dowladda waxqabadka jaaliyadda degmada Xarfo iyo shacabka guduhuba ay wada qabsadeen.
Sidoo kale, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ku hadlayey afka qurba joogta ayaa dhankiisa sharaxay jaaliyadihii lacagta ugu badnaa bixiyey.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadihii ku deeqay dhaqaalaha oo bixiyey. Jaaliyadda Minnesota ugu horeysa lacagta ku baxday deydka half ka mid ay bixiyeen. Jaaliyadaha kale oo North America, Ohio, Canada, jaaliyadda Europe oo Sweden, jaaliyadda UK, walaalo ka kooban 15 qof oo si shaqsi uga qayb qaatay oo qurbo joog ah oo runtii lacaga waxtara bixiyey, qaarna ilaa dhowr jeer ku noqnoqday, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan la hilmaami karin Soomaaliya, degmada Xarfo oo qayb libaaxle ka qaadatay shaqada oo dhaqaale ku bixisay oo waqti gelisay oo taagnayd. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada reer Boosaasood, jaaliyadda reer Xarfo.
Gaar ahaan reer MC oo runtii 300 oo kiish oo sibira iyo dhaqaalo waxtara ugu deeqay halkan. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Gaalkacyood oo iyaduna lacag ugu deeqday dhallinyarada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa mahadcelin kadib ballanqaad u sameeyey iskuulka Suldaan Hurre Secondary School.
Dadkii jaaliyadda ahaa iyo dadkii reer Boosaasood, dadkii reer Gaalkacyood, dadka reer Xarfo iyo cid kastoo shaksi wax uga bixisay, waxay wax ku bixiyeen waxa weeye wax adduunkooda iyo aakhiradoodana wax u taraya, inay soo saarayaan dad dhallinyaro ah oo arday ah oo waxbaranaysa oo dalka anfacaysa, diinta anfacaysa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Hawl yani la koobi karin farxadda ayna gelinayso ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan. Ummaddu, dowladdu waa shacab iyo dowla iyo waxa weeye iyo suldad. Ma qabsan karto dowladdu wax kasta oo shacabka u baahan yahay, ma qaban karto. Xilkasnimo iyo wacyi iyo garaad iyo garasho ummaddu inay yeelataa la rabaa, inay iyadu garato inay waxaan wax ku leedahay, waxay ka qaban kardha wax ka qabato. Nahay oo aan ballan qaadayna ka wasaarad ahaan waxbarasho inaan dib isugu noqono oo wixii uu guddoomiyaha jaaliyadda uu codsaday aan dib ugu noqono baan ballan qaadaynaa halkan insha Allah. Si fiicanna ardayda waxa aan u qaban karno oo kaalimaha koowaad galayna markii aan dee dib isugu noqono ayagana waa ka arkeenaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulaha canshuuraha Bari ee gobolka Bari ayaa shacabka ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Bari oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, Cabdiqaadir Liibaan Cismaan, ayaa cashuur bixiyaasha Puntland gaar ahaan gobolka Bari ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta wakhtigii loogu talagalay, haddii kalena ay la kulmi karaan ganaaxyo lacageed. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Cabdiqaadir Liibaan Cismaan oo warbaahinta la hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkii cashuuraha beriga, dadweynaha shacabka ah ee payroll taxationka bixiya, ee macaamiisha laha cashuuraha beriga, waxaanu rabnaa inaanu u sheegno inaanu bilaabayno cashuurihii payrollka shaqaalaha, payroll taxationkii. Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuuro weeye. Haddaan cashuurta la bixinna wax inoo hagaagaya ma jiraan, jidad inoo dhismi maayaan, wadooyin inoo hagaagi maayaan, amnina heli mayno. Waxaan ka codsanayaa madaxda shacabka sharafta leh, marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya inay cashuurta bixiyaan dhammaan shirkadaha ganacsiga, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, bahda waxbarashada, jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Waxaan ka codsanaynaa in ay ku soo gudbiyaan liiska macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare iyo jaamacadaha muddo 15 casho gudahood, si loogu bilaabo payrollka lagu waajibay cashuurta payroll taxationka ahaa. Qof walba oo muwaadina ee reer Puntland ama gobolka Bari ah ee mushahar qaata, ee u shaqeeya shirkad ganacsi, ka shaqeeya dukaan spare part, ka shaqeeya dukaan kale, ka shaqeeya garaash, dhammaantood waxaa laga rabaa payroll taxationkii. Waxaan ka codsanaynaa marka inay sida ugu dhaqsaha badan isu soo diiwaangeliyaan si looga qaado payroll taxationkii. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa bahda gaadiidka, dadka gaadiidka leh, inay dhammaan gaadiidkooda ay ku qortaan magacooda iyagu leeyihiin mulkigooga, iska daayaan magacyadan ku qoran ee nin waayo hore ka iibsaday magaciisa ku qoran. Waxaa dowladdu si dhaqsaa u bilaabi doontaa magac beddelkii baabuurta oo si dhaqsaa loo bilaabayo. Iyagna waa inay iska soo xaadiraan xafiiska xerada gaadiidka ee howlaha guud ee Fiisha Baraa. Halkaa waxaa ugu diyaara saraakiishii cashuuraha beriga, saraakiishii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, dhammaan tulbataariyadii iyo taraafikadii. Dadka guryaha leh ee guryahooda u kiraysan yihiin oo guryaha ganacsiga oo kirada lagaga jiro, dadka guryaha waxbarashada uga kiraysan yihiin, hay-adahay uga kiraysan yihiin, dhammaanna waxaan ka codsanaynaa inay iska soo bixiyaan cashuurta kirada daaraha. Qolada wiishashka ah ee ka shaqeeya dekedda, iyagana waxaan ogeysiinaynaa u sheegaynaa in cashuurtii muddo 3 casho gudahooda khidmadii lagu lahayd ee dejinta alaabaha ay sida ugu dhaqsaha badan iyagana kusoo xereeyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Odayaal dhaqameed ku sugan gobolka Mudug ayaa baaq u diray gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin.
Nabadoonada beesha Cumar Maxamuud ee dega deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ismada ku dhaqan caasimada gobolka Banaadir ee Muqdisho. Baaqan ay direen nabadoonadu ayaa la xidhiidha dhul ay sheegeen in sifo sharci darra ah looga haysto, iyagoona ka codsaday xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ismada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ciddii lahayd gacanta u soo geliyaan dhulkaasi.
Saakay shirkaygan jaraa'id oo aan halkan ku qabanayno annagoo ah odayaasha beesha Cumar Maxamuud wuxuu ku saabsan yahay cabasho la xidhiidha hanti uu lahaa Allaha u naxariistee marxuum Yaasiin Nuur Xasan. Yaasiin Nuur Xasan waxaan filayaa dadku aada uma wada yaqaan. Wuxuu ahaa madaxdii dalka xilliyadii xorriyadda, wuxuu ahaa xubnaha ugu firfircoon ee Leego, wuxuu ahaa oo noqday baarlamaankii ugu horreeyey oo Soomaaliya, wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya xilligii kii markii cinqilaabku intuusan dhicin. Wuxuu ahaa hantiilayaasha ama maalqabeennada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ugu caansan. Ninkaasi hanti badan buu wuxuu ku lahaa magaalada Muqdisho, kuwa baraybada iyo kuwa shirkadaha intaba. Hantidaas muddo 50 sano ku siman, kii markii cinqilaabku dhacay oo dowladdii rayidka ahayd militarigu cinqilaabeen, wuxuu ka mid ahaa dadkii muddo u xiraa dowladdii kacaanka, kadibna dalka dibaddiisa u baxay. 30kii sano ugu dambeeyey oo hadda burburku jirayna hadda Soomaaliya oo dhan baa arrintu saamaysay. Hantidaas wixii hadda ka dhaqan oo ahaa dhul iyo dhismo, waxaana soo gaartay hantidaas in lagu hayo boob, oo ay boobkaas wadaan dad magac shaati dowladeed iyo shaati shacab labadaba huwan oo qabiil. Sidaa darteed waxaan rabnaa saaka halkan inaanu ka sheegno hantidaas sida.
Waxay ergadayadaasi ku socotaa marka imaamka guud oo beesha Abgaal ama Mudulood bay ku socotaa. Waxay kaloo ku socotaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo cusub. Waxaan ka ergoonaynaa hanti agoomeed oo lagu takrifalay, hantidaas oo tiro badan. Cid waliba waxa ay gacanta ku hayso ama kula jidho baanu kala hadlaynaa. Beesha Abgaal waxaa gaar ahoo aan kula hadlaynaa ergadaa imaamka iyo ugu diraynaa duqa magaalada, baar bulsha dhinaciisa ku beegan Raadiya Mariino guriga ku yaal oo dhul bannaan oo weyn aan ku ogayn.
Ilaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, haddii Ilaahay kuu roon yahay, guddoomiyaha duqa magaalada, dhammaantiin odayaasha dhaqanka iyo guurtida oo weliba ay u sii mudan yihiin odayaasha Abgaal, waxaannu codsanaynaa oo leenahay oo erge ka nahay oo idiin soo gudbinaynaa guryahaas agoontu leedahay Yaasiin Nuur Xasan ka soo jeeday, Allah u naxariistee, Yaasiin Nuur Xasan Bidawey ka soo jeeday, haddana agoontu leedahay. Boobka iyo haddii Ilaahay tabakuur ee faragelinta iyo damaaciguna hadda uu ka muuqdo Xamar. Waxaan leenahay arrintaasaa erge ka nahay, ha la joojiyo, dadka hantidooda ha loo daayo.
Rajo laga qabo Muqdisho inay magaalo madaxda Soomaaliya noqoto, haddii rajo laga qabo Soomaaliya inay noqoto, waxaanu ka codsanaynaa maamulka dowladda oo madaxweynuhu uga horeeyo iyo ra'iisul wasaaruhu iyo duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka Cumar Finish iyo odayaasha dhaqanka oo imaamku ugu horeeyo in dadka hantidiisa loo ammaangeliyo oo loo cesho.
Saddexda meelood oo boobka lagu hayo oo ay tahay midna gurigii uu deganaa oo haatan odayaashii hore magaciisa iyo meeshuu ku yaaliyo sharaxaadda ka bixiyeen, midna tahay Liido oo midna tahay Coca Cola. Saddexdaa oo boob lagu hayo, mid shirkad bay ahayd oo Coca Cola shirkad bay ahayd oo odayaashii baa sharaxay oo cid gooniya inayan sheegan ee ay tahay wax isagiina xooggeeda lahaa ummadina la wadaagtay, cid goonina aan loo aqoonsan baa iyadu ku xusan tahay. Laakiin labada guri oo kale Waxay ku salaysan yihiin labada meelood oo kale hanti uu leeyahay oo boob loo haysto.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shirkadda cumrada iyo xajka ee Carafaad ayaa dib Garowe ugu soo celisay xujayadii ay hore ugu qaaday. Waxaa warkaasi Garowe kasoo diray waryaheena Faarax Khaliif Yemen.
126 xujay ee soo gudatay acmaasha xajka oo ay shirkadda cumrada iyo xajka ee Carafaad u fududeysay tagideeda ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa alle uga mahadceliyey inuu si nabada dalka ugu soo celiyey xujaydan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad noogu soo celiyey iyo xujaydii kale ee la socotay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaankii oo barwaaqo ah oo nabad ah. Alxamdulilaah, idinkana waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida nabadgelyada uu noogu soo kiin celiyey.
Islaan Ciise Islaam Maxamed iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse ayaa u mahadceliyey shirkadda Carafaad oo si wanaagsan xujayda ugu adeegaysay wakhtiga lagu jiray gudashada xajka.
Adeeg badan oo Soomaaliya oo dee wasaaradda qaabilsanayd ay xujayda u samaynaysay ayaa jirtay, iyaduna wax Ilaah looga mahadnaqo weeye, waxaan ku soo dhoweynayno weeye. Haddana waxaan leenahay inta aad haatan idinka muuqatay maanta inaad uga sii dhowaataan ayaa la doonayaa. Shirkadduna aad iyo aad bay kaalinteedii u buuxisay. Haddee idinkoo nabada iyo annagoo nabada baanu Alla isu keenkeenay.
Waxaanu soo gudanay acmaashii xajka, Ilaahayna waana soo nabad celiyey. Aad baan ugu faraxsanahay idinkoo nabada iyo annagoo nabada inaan isku soo noqonno. Ilaahay mahadi weeye. Hadalka islaamka iyo rag badan oo iga hore gudoomiye ku-xigeenka iyabaa yidhi, waxaan leenahay waa inii soo ducaynay, annagana in Ilaahay naga aqbalo acmaasha, idinkana qof walba wax kasta oo khayr ah oo uu jecel yahay in Ilaahay siiyo.
Axmed Cabdi Samatar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Carafaad ayaa sharaxaya habka ay dadkan ugu fududeeyeen gudashada xajka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qadaray inaan toos uga qaadno airboorada Puntland, toosna ugu soo celinno, ay maqnaadaan wakhti qofka ugu badan bil uu maqnaa. Marka alxamdulillah, falaygii u dambeeyey maanta ayuu yimi oo hadda ayaa dadku ka degeen. Kuwii horena kii hore shalay buu ahaa, kii ku xigana Boosaasuu ka degey. Alxamdulillah, hawshaas si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay baa mahadda iskale, uga mahad celinaynaa. Xujayda waxaan leenahay camalka Allah ka aqbalo, inta kale oo niyeysana Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa annaga gaar ahaan raggayagii meeshaa tegey ama shaqada gacanta ku hayey ee cid kasta oo ka qayb qaadatay xujayda inay u khidmeeyaan, oo ay ugu horreyso Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya oo sanadka qaadatay doorkeedii ku habboonaa, iyagoo dadka ku soo dhoweeyey airboorada Madiine iyo Jidda.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa u mahad celiyey shirkadda Carafaad.
Maantana dib baan ugu soo laabanay Garoowe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay intaanu joognay gudashadii acmaashayadii xajka aanu gudanaynay, oo ay ugu horeyso shirkadda Carafaad iyo maaragtay dowladdaba, wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ah oo qayb ka ahayd maaragtay shaqadii acmaasha xajka gudashadeeda la waday.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Caaqil Yuusuf Aadan ayaa lagu caleema saaray degmada Widhwidh. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cali Dhagajar.
Degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu caleemo saarayay Caaqil Cali Yuusuf Aadan. Munaasabadan oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeya waxaa ka qayb galay isimo, cuqaal, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Werwer. Isimada gobolka Cayn ayaa munaasabadan xafladda ah lagu casuumay.
Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay beeshii soo cimaamaday caaqilkan cusub oo ka warbixiyey muhiimadda caaqilkan ay ka leeyihiin. Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg oo ka mid xubnaha golaha cuqaasha beesha ayaa halkan ka hadlay, waxaana uu sheegay in caaqilka ay ku soo dhaweynayaan golaha cuqaasha beesha Guuleed Garaad. Dhinaca kale waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey Suldaan Cali Sheekh Axmed iyo Suldaan Siciid Ismaan Cali, waxayna caaqilka ugu duceeyeen in Ilaahay xilka loo cimaamaday uu u fududeeyo.
Annagu haddaannu nahay beesha halka laga magacaabaya ee caaqilka keentay, waannu doorannay. Horena caaqil ayuu u ahaayoo xubin caaqilnimo ayuu noogu shaqayn jiray. Iminkana waxaannu u keennay oo aannu idiin hor keennay in madal iyo markhaati aannu maanta u yeello yaannu halkan u keennay. Sidaa daraaddeed annagu waa doorannay, waxaannu rabnaa idinna waa nala doorateenoo waa aragnaaye inaad uun sidaa noola dooranaysaanoo sidaa noo ajiibaysaan uun baannu filaynay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa golaha cuqaasha, golaha cuqaashaanu kugu soo dhoweynaynaa. Falyatafadal, ku soo dhowow. Mid baan intaa kadib farayaa, waxaan farayaa dulqaad, adkaysi iyo deeqba inuu lahaado. Inta uu ka dhashay ee uu yahay caaqilka u noqonayana waxaan farayaa inay u dhega nuglaadaan oo xooreeyaan oo wuxuuna siiyo oo dadka siiyo siiyaan dee.
Marka ugu faraxsannahay beesha Guuleed Garaad Cali Yuusuf Aadan jifidiisa inuu caaqil u noqdo, sidaad raalli uga tihiin baan annaguna raalli uga nahay. Meelihii aanu ka nimin insha Allahu tacaala maamuuskan wanaagsan waa gaarsiinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, Soomaalidu qofka waa dooran taqaanaa, maalintaa ay doorato ayaana ugu dambaysa. Ma been baa soo run? Guuleed Garaadow, xil baa idin fuulay. Cali Yuusuf Aadan waa idiin fadhiyaa. Waxaa laydinka doonayaa kursiga aad ku fadhiisteen inaad ku maamustaan.
Beesha maanta dooratay qani bay noqonaysaa hadduu intooda waxaysato intuu xoolaha sakadaa ka qaado inta aan waxaysan siiyo. Beesha qof baahan lagu arki mayo, maadaama la caleema saaray bishii sako ee sanadkii cusbaa ee hijriyada ahaa. Intaasaan beeshana ka codsanaynaa inay caaqilka ku garab siiyaan. Dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed, dhaqankeenna Soomaaliyeed ee suubanaa waxaa astaan u ahaa damal harweyn iyo guurti hoos fadhida oo garta gorfaysa oo reerka u talisa. Ilaahay talada haynoo wana.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cali Caaqil Cali Yuusuf Adahaw, waxaan u dooranay in koofiyadiisa iyo caqligiisa iyo waxa aan ku malaynaynay inuu nagu hogaamiyo waddada toosan. Annagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii adeeca ee u dhega nuglaada ee isgarab taaga inaan noqonno.
Caliyow, awowe Calitaaniyow, tiiran jabinahow, awowe taageero iyo tiir alla tiirka kuu adkee, awowe ubad iyo allow deeq adduunku sii, awowe aaqibyada jannada kaaga dhigay ammaan.
Kusoo dhawow madasha qiimaha badan iyo ka mid noqoshada cuqaasha beesha Guuleed Garaad, ka mid noqoshada cuqaasha beelweynta Dhulbahante. Waan idin salaamaya, soo dhowaada, aad aad umaadsantii.
Ilaahay ha ka dhigo caaqilkii anfaca beesha Xirsi Cali, beesha Guuleed Garaad, beesha Dhulbahante, beesha Daarood, beesha Soomaaliyeed. Caaqilkii anfaca Allah ha ka dhigo.
Reerka cuqaal fara badan buu leeyahay, wuuba tarmadad, wuu batay, maasha Allah, aad iyo aad buu u batay, aad iyo aad baa Ilaahay u waxeeyey. Khilaafaadka ilaaliya, khilaafaadka ilaaliya, midnimada ilaaliya. Haddii Ilaahay kugu roon yahay, danaha reerka yaan reer filiq ku dhicin, midnimadeenna ka shaqeeya. Ninkaana waa caleemo saaray, waa caleemo saaray, waa ku tufnay, waa ku tufnay, waa ku tufnay.
Dhawaynayaa nimanka reer Axmed Xirsi la yidhaahdo ee anigu aan ka dhashay ee manaasi arrinta tan guul badan iyo hawl badan u sameeyey ee gartay inaan oday U noqdo ilinkii laga galayna aan noqdo, iyagana mahad baan u naqay. Guuleed Garaad ee igu soo dhoweysay cuqaasha Guuleed Garaad inaan ka mid noqdo ee aqbalay, ilaa jiif caaqil hadduu yahay iyo cid kastaba hadduu yahay, kusoo igu soo dhoweysay ee igu soo agaasintay ee raallida ka noqotay ee soo garab taagtay, iyagana mahad Ilaahay baan u naqay.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC waa naga intaa. Tan inta xigtaan warka ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.